Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. See tihiin, fiicantihiin? Maanta maalintii aan idin qaybsanaa, laakiin kulli maahan, wax yar ayaan ii soo xataadaa. Okay, wax wanaagsan. Collagen ayaa samaysanooyaa subaxdii intay baahidii ahaaso waxba aa cuni calooshay eber ay tahay. Collagenka hadda waxaa wadaa muddo isbuuc iyo 4 beri iyo 3 beri meelahaasiti. Markaa beebida naaska jarabo, collagen ayaa bilaabaa. Muddo 6 bil ayaa cabaa sida normal ah. Adi noloshii waxaa soo cabay lama tooko min 6 bil, haddana 6 bil aan rajana inaa wado. Okay, adoo weliba calooshaas waxaa rabaa waxba aa cabino eber tahay ayaa af ku bilaabanaysaa. Sidaa ujeedeen, baykhaayo way cabti, waxay Ilaah u daaweeyo. Maanta waxaa rabaa insha Allah beebida inaan banaanka u wado oon soo ciyaarsiiyo, waqti soo siiyo, guriga boring ku dareenta, caajis, banaanka geena insha Allah. Quraac ayaa inta ku diyaarsanaa, oodkac yar aan inta ku sameeyey. Oodkaca maanta sameynaya Snapchatka soo geliya wax yar video ee waxaan dhahay gabdhaha baa u sheegay waa iibinooyaa kiilo $25. Kiilo $25 oodkac la gadaa intee loo arkay? Marka waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Anig oodkac magadi nafsadey la u samaystay, beri kuri isoo garaac, waa ila qaybsiyay, waa ila cunay, wax ma dhibaayo, laakiin ani oodkac magadi. Marka walaahi gabdhaha walaahi inay kaftan bay ka aheyd, idaacad bay ka aheyd, kulligood masaajidka luuqa khaayo oodkac rumiyaa, kiiladii magadaysaa, saan waay, noo soo dhiib, oodkac magadoo saaxiib yaal nafsadey u samaystay. Inaa subaxdii marka iskii quraacda mase habeenkii iskii cashay waqti u baahanahay bas. Laakiin hal shay dardaarna aan siinaa reer Nairobi: oodkacan oo 30-ka sano oo jirgaanka ku jiri oo inuu uri inuu tixriga la kaseyni ha isku gadinna. Soo gado kiilo, 2 kiilo, gurigaada ku shiilo, wax sida ada jeceshahay u shiilo. Okay, maasha Allah. Hada quraacdeedii gaxwa ugu soo samaystay, quraacdeedii iyo gaxwadeeda macjug isku siiyaa. Shaahi eed inaa ku cabo, laakiin marabi, gaxwa ayaa ii taala iska soo shubtay. Waxaa rabaa hadda inaan isla diyaariyo, Laaro u qabeeyo, aniga ku qabeysto, baxo isku diyaarno insha Allah. Quraacdaneeti ma la dhihi karo subax waaye, waxa waaye quraacdan 6 saac la cunooyaa. Subaxdii wax ma cunaan, subax waa soo kacay, laakiinse gaxwadey iyo timirtey kadib maya, 6 saac, 7 saac, 8 saac quraac cuntada iigu horeysa markaasaa cunaa. Marka adina ana camaa tahay. Marka quraacdii marka aa cuno kadib Laara u qabeeyay, alxamdulilah, baxoog wax walba waan ila qaybsanaa iyadoo soo gaabsano. Laakiin adiga video like dhac ku siino saaxiibtay, like dhac ku sii, video share gaday, sidaa u wadid sartariin aa u saartid saaxiibtaa telefoonkeeda dalaq ku sii. Ma fahanteen? Wadkiciya walku babaashaalooya cunooya dhadhanaansahoya sidaa ujeediin. Marka ani ganacsi oodkac maka dhiganaye, hala ila jeclaaninay ganacsiga kan ugu fiican oo soconaayo oo dhehaysiin. Ani ganacsina geesi maku ihiye, ada biiqa ku ahay been ma sheegayo, because ganacsiga wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo wehel u baahan yahay iyo garab. Marka si kastoo adiga aa dhaqaalo u haysatid, ku degdeg ma ahan inaa adiga ganacsi aa samaysid ganacsiga, laakiin kan ugu soconayo ugu wanaagsan oo dhehaysid wuu soconaa, qaayin way kasoo bixi kartaa. Commenti igu soo qora mustaqbalka ka dhex baxsanaaye. Okay, weliba ma ahan ganacsi ku wanaagsan yani wadanka Europe, yani khaasatan Sweden, ganacsi ku wanaagsan waa soconaa dhehaysiin, ma ahan wax oo soconayn qoorta ii gelinin yahe. Marka insha Allah commenti igu soo qora maxaa u fiican oo ganacsiga soconaa. Intaan aniga baxaa, marka waxaan aadaynaa dhinaca oo isdiyaarinta banaanka leer Nairobi. Maanta mallka maxaa la dhahaa, BBC Mall maa la dhahaa, warka iisoo saxayahe, ayaan maanta aadaa insha Allah. Aniga meeshaaseti inoo ilmo meel lagu dhedheelisiyayo oo ku yaalo ma u qabeynin, laakiinse abtigada ii sheegay oo dhahay waxaa ku taalaa meeshaasaa ku taalaa, inta kor soo arki amaanta nii geynaa, yani soo barta camal, ma fahanteen? Marka dambe kaligeel le waaye, jaf jaf barashada koole la iskaga baahan yahay. Marka alxamdulilah, waa baqaayo, waa kana, waa isdiyaarisay, jabiiba iska dhigtay abaaya quraxdaaneeti malo maliska keene, waa loo dhashtay, ma fahanti? Quruxdaan maliska keene, waa loo dhashtay, waana laga teliyey hashac. Marka waxaa kuu sheegaa sida loo qurux badan yahay loo jeestay hoy khaliir loo yahay, ma ujeediino? Waxa waaye waa mar hor laga teliyey waaye. Waa kaa trisho saana kaa rabaa bay ii wad sheekada, saana isku diyaariya. Aniga waxaan jeclahay madow ayaan jeclahay, madow madow mar walba jeclahay, laakiinse madow iyo goono waxaa isku gashtay oona cadaan ma dhihi karo, laakiin shay cadeys iyo ayaa isku gashtay. Waa kaay, waa kana jabiibadaneeti quraxleyda ah.
Maasha Allah, hooyadeed ay ka keentay, aabaheed aa ku dhaleen. Abaay, hooyadeed iyo aabaheed aa ku dhaleen. Waa soo baxay, sida ujeedin taxi ayaa wacani, taxi aa noo imaaday. Abaay khaayo iyo laala yariisey meelee banaanka iska fiirsoosaa. Banaanka laami ma aha meeshaan maroona, laami oo xaafadeed la dhihi karnaa oo la buuxo zaxme e. Waxaa imaanay mallka ayaa imaanay. Mallka qurxiya, maasha Allah waaye, laakiin boring, caajis, cidlo. Waxaa kasii dara meesha ilmaha lagu dhedheeliya, shantoo xable joogaanbo, maasha Allah, mala buuxo, adaab caajis ku dareemaysa. Aan meel waxaa usoo bartay la buuxa soo arki jiray oona kafeena ku dhex taalo. Haddaa caajistid kafeegaa doolshadaa isku soo cabaysid, haddana dhir kusoo laabanaysid, ilmaha usoo laabanaysid. Ma jirta meeshaan. Maskiin cam meel iska fadhiyeysaa. Abaaheeleedii waa ii dhedheeloosaa, banoonigaan ka heshay, waaba usoo iibinaa, guriga usoo dhigaa, asii kii la dhexgalaayay. Ilaahay idinkiisii maalmaha usoo socoto inaa waa aaday ugu soo heshay, waa jeclaatay, laakiinse boring oo ah, yani waa ku caajisi meeshaaneti. Adaba lagugu talgalin qaayo, gabadha loogu talgalay, ada maxaa kugu shaqo jira? Waa soo baxnay, waa kanaa qado. Qado waqtigeed maahan yahay, sida oo quraacda waqtigiisu ahayn ah. Qado waqtigeed maahan, caloosha baahi le wax loo siiyo maahane, qado, quraac, cashi ma jirto. Caloosha markii baahata le wax la cunoya meeshaan. Bariis maasha Allah kal iyo laab u macaan badan u karsan ayaa meeshaan ku cunay. Allah noo daaweeyo. Laa naftigeeda soo baahatay, aad iyo aad ay usoo dhadheeshay. Marka waa kana, maxaa sugaysiin asxaabta qaaliga? Allah dhac ku siiya, faqiirnimada naga dhaafa. An horta kuwa igu xiran leh maxay faqiirnimo? Faqiirnimo waxaa la isku ogaayay beesa isii iyo dhar iyo gad iyo cunta isii. Faqiirnimo like-ta iyo subscribe-ka iyo share-kan ma ku darsateen? Adaga maguu cirka wax ku ogtihiine. Inta ayaan ii baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.